Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Arbaco ah, 4ta bisha Janaayo ee sanadka 2023-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah sagaal qof oo hal qoys ka wada tirsan oo ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxyadii maanta ka dhacay degmada Maxaas.
Allah u naxariisto aabbo Maxamed Cali Ceeryaan, hooyo Shariifo Nuur iyo toddoba carruura ay dhaleen oo xalay nabad ku seexday ayaa ka mid ah dadka saaka ku geeriyooday degmada Maxaaseed, oo halkaasi ay ka dhigayso sagaal qofood oo qoys hal qoys ah.
Dadka dhaawaca ah see waxaa tiradooda lagu sheegay ugu yaraan 50 qof. Waa sidee xaaladooda?
Walaal, xaaladdu waa kala duwan yahay. Qaar kooma ku jiraa, qaar xaaladoodu waa normal, qaar maxaan ku sheegay inta wax looga maqlan karaa loo qaaday magaalada Muqdisho. Marka qaarkuna maxaan ku dhaawacuna hadda waxaan ku sheegay 50 qofood xagga ku xiga.
Ganacsiyada magaalada Laascaanood oo maanta dib loo furay kadib rabshadihii maalmihii u dambeeyey halkaa ka dhacay. Mid ka mid ah ganacsatadaas ayaa yidhi:
Qiimaha waa furan, inta badan waa furan tahay, laakiinse dadkii waxaad moodaa magaalada in dad badan ay ka qaxeen colaadaha iyo waxaan rabshadaha aan ka baxeen. Waxaa arkaysaa meelo furan lagu urursan yahay, sida dhulka adeegyada oo kale, qudaarta, meelahaas oo kale ma arag. Marka horta maanta majoritigii way furan yihiin, laakiinse ganacsi sida magaalada markii lagu yaqaanay uu ka yara bedelay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid guddi guddoomiyaha baarlamaankaas uu u saaray shaqaaqadii ka dhacday Laascaanood. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo sheegtay in mas'uuliyiinta dalkaas lagula xisaabtami doono weerar ay Ukraine ku dishay ciidamadeeda qaar. Aqalka wakiilada Maraykanka oo lagu wado in maanta uu doorto guddoomiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo dabcan wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Axmed Nagaashe. Marka hore se dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Kowsar. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay saraakiisha ciidamada Ruushka in mas'uuliyaddeedu ay qaadayaan khaladaadka dhacay ee ciidamada Ukraine u suurageliyey inay weeraraan magaalada Makiivka, halkaasina ay ciidamo tiro badan ku dileen. Moscow waxay weerarkaasi ku sheegtay mid loo adeegsaday gantaalaha Maraykanka uu sameeyey ee HIMARS. Baarayaasha militariga Ruushka ayaa arrintani ku dhaleeceeyey inay tahay iskuday lagu doonayo in mas'uuliyadda weerarkaasi loo wareejiyo dhibanayaasha laftooda, halka taliyaasha ciidamada khaladka la saari lahaa. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay qiratay in weerarkaasi looga dilay 89 askari, tiradaasi oo ah tii ugu badnayd ee Moscow qirato tan iyo markuu bilowday dagaalka Ukraine. Balse dowladda Ukraine iyo la xogogaala oo Ruushka ka tirsan waxay sheegeen askarta weerarkaasi lagu dilay inay aada uga badan tahay inta ay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka sheegtay. Xildhibaanada Kuuriyada Koonfureed ayaa su'aalo ka keenay saraakiisha booliiska sida ay u maareeyeen rabshadihii Sool ka dhacay bishii Oktoobar oo ay ku dhinteen 159 qof. Guddi gaar ah oo dhacdadaasi loo saaray oo sharci dejinta warbixin horgeeyey waxay diiradda ku saarayeen taliyihii hore ee booliiska Ley Mjai oo u xil saarnaa munaasabadaasi amnigeeda. Taliyaha oo xildhibaanada hor yimid waxaa lagu eedeeyey inuu dhacdadaasi jawaabtii ku habboonayd uu ka bixin. Ehelada dadkii ku dhintay shaqaaqadaasina waxay ku baaqayaan in wasaaradda iyo madaxweynaha dalkaasiba ay qaadaan mas'uuliyadda masiibada ay dadka badan ku dhinteen, ciddii ka dambaysayna sharciga la horkeeno. Aqalka Koongareska Maraykanka ayaa dib u dhigay buuq iyo jahwareer kadib markii saddex jeer la isku dayay in musharaxa xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy looga doorto guddoomiyaha aqalka markii ugu horreysay muddo qarni ah ayaa habraacaasi uu ku guuldaraystay codbixintii ugu horreysay. Mudanaha laga soo doorto California ma helin aqlabiyadii loo baahnaa ee 218-ka kadib markii 20 ka mid ah mudanayaasha Jamhuuriga ee garabka midig ay kasoo horjeesteen una codeeyeen Jim Jordan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guulaystay kuraasta aqalka Koongareska doorashada xilliga dhexe ee dhacday bishii Novembar, balse Jordan khudbadda uu aqalka ka jeediyey wuxuu ugu hiiliyey McCarthy, wuxuuna yidhi:
I think Kevin McCarthy is the right guy to lead us. I really do.
Waxaan u malaynayaa in Kevin McCarthy uu yahay ninka u mudan ee hogaamin kara. Runtii halkan ma istaagi doono si aan khudbad uga jeediyo. Waan halkan isla nimid Kevin 16 sano ka hor. Wax kasta kumaan heshiin jirin, laakiin waxaan jeclahay sida u dagaalamo iyo adkaysigiisa. Waan xusuustaa mar aan Kevin ku yidhi, arrintaa taariikhda ayay geli doontaa. Wuxuu igu yidhi, xilliyada u adag ee qofka soo mara waa marka uu qofka la kulmo guuldarro. Su'aasha waxay tahay, qofka ma ka soo kabsan karaa guuldarrada? Weligay waan arki jiray isagoo taasi samaynayo.
And I've always seen him be able to do that.
Maraykanka ayaa sheegay inuu Nicolas Maduro uu aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dalka Venezuela. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii sharci dejinta dalkaasi ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaradka ay u codeeyeen in la kala diro dowladda kumeel gaarka ee uu hogaaminayo Juan Guaido. Maraykanka wuxuu sheegay inuu sii wadayo cunaqabataynta uu saaray hantida Venezuela ee taala gudaha Maraykanka, Washingtonna ay aqoonsan tahay oo keliya baarlamaanka la doortay 2015-kii ee lagu bedelay baarlamaan taabacsan madaxweyne Maduro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price oo arrintani ku soo hadal qaaday shir jaraa'id oo uu qabtayna waxa uu yidhi:
In terms of our approach to Nicolas Maduro,
Marka la eego habka aan u wajahayno Nicolas Maduro, waxba iskama bedelin waxaan isaga ka aaminsannahay. Isagu waa madaxweyne sharci darro ah. Waxaan taageernaa golaha qaranka ee la aasaasay sannadii 2015-kii oo ah midka keliya ee ka haray dimuqraadiyadda Venezuela.
National Assembly as the only remaining vestige of democracy in Venezuela.
Ugu dambayntiina, Azerbaijan ayaa gaashaanka u daruurtay eed ay u soo jeedisay Armenia oo ku aadan in ay masiibo bani'aadinimo ay ka abuurtay gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan oo meesha ka saartay eedda Armenia ee sheegayso inay xanibtay waddada muhiimka ee Laajiin oo xadka ku teedsan, gargaarka bani'aadanimana gobolka loo sii mariyo. Waxayna wasaaraddu sheegtay waddadu inay u furan tahay hay-adda Laanqeyrta Cas iyo ciidamada nabad ilaalinta Ruushka. 2022-kii dagaal dhiig badan uu ku daatay oo labada dal dhex maray, Azerbaijan waxay ku qabsatay qaybo ka mid ah gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno oo ay markaa horay u maamulaysay Armeniya. Warkii idaacadda galabnimo waa nageynta.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu u mahadsan yahay. Warka halka aad ka dhegaysanaysaana waa BBC. Dhegaystayaal, markana u diyaargarooba qaybaha kale inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabna ee dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay halka ugu yaraan 50-na ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dhaawacyada qaar la geeyey magaalada Muqdisho si halkaas loogu dabiibo. Mid ka mid ah qaraxyadaas ayaa lala bartilmaameedsaday guriga guddoomiyaha degmada, halka midka labaadna lala eegtay goob suuq ah, sida uu BBC da u xaqiijiyey guddoomiyaha Maxaas ee qudhiisa gurigiisa la beegsaday. Guddoomiyaha Muumin Maxamed Xalane ayaan faahfaahin intaasi dheer goor sii horreysay weydiiyey. Marka horena wuxuu ku bilaabayaa sida maanta ay wax u dhaceen.
Walaal, aad u mahadsantahay. Waxay wax u dhaceen nimanka nabaddiidka ahaa saakay gabadha Maxaas qaraxay kusoo weeraray. Marka khasaare dhimashay dhaawacba waa jiraan. Saakay aroortii xilliga salaada 11-kii saac oo weliba daqiiqooyin dhimanay gurigeyga qarax ku dhufteen. Qaraxii labaadna meel suuq waxay ku dhufteen oo dad ardaya iyo haween oo suuq u kalahaa iyo dad iskuulle iyo dugsi u kalahaa ay ku dhufteen. Marka khasaare kala duwanna waa jiraan oo dhaawacii dhimasho le. Tirakoob rasmigan ma hayno ilaa hadda guryaha ka qodow hayna.
Waxaad ii sheegtay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay labadaasi qarax. Khasaaraha intuu la egyahay?
Walaal, khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Khasaaraha adiga dhowr iyo toban qofood waa dhimatay, Allah naxariisto waxay dhintay, waxay dhaawacmana Allaha caafiyo. Waxaan ku sheegaa maadaama hadda dad dagaal ku dhintay ay leeyahayn oo dad la qarxiyay yahay oo qofo meel ku dhimatay oo dhismooyinka qaar uu ka kor dhacay, tirakoob rasmi aan ku xaqiijiyo intaasay ku socon lahayn ma hayno, laakiin dhaawaca aan tiradooda haynaa. Dhaawac darana waa jiraa, dhaawac intana waa jiraa. Wixii darana waa la qaado, dowladda Soomaaliya Muqdisho u qaaday, Allaha caafiyo. Wixii hadda bukaan socdo hadda isbitaalka lagu daaweynaya.
Qaraxa koowaad maadaama uu gurigaaga ka dhacay, maxaa adiga khasaare ah oo kaa soo gaaray?
Walaal, carruurtii aniga iga dhaawacma mooga. Horta dadkoo dhammaa dadkiiga aadaan uga xumahay, dad haweena, dad carruura, dad bermageyda ku dhibaatoobay oo ku dhaawacmay, qaarna ku dhintay oo dadkaygiiya oo maxaan kuu sheegaa dadka maxaasabada amaba dad isla ah. Haddana carruurtii hadda oon qaarkood dhaawac soo gaara mooga, hadda anaga wax soo gaara ma jiraan haba yaraatee.
Xilliga uu qaraxa dhacay xageed ku sugnayd?
Walaal, magaalada banaankeeda ku sugnay. Aniga shaqaan jiray oo xalaa magaalada ka baxay. Marka carruurta magaalada ku sugan ayagana canugaa uga dhaawacma, wiilaa uga dhaawacmay, isigana magaalada Muqdisho loo qaaday. Carruur kaleeto waa ku dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen, dhibaatooyin badanaa kasoo gaara qaraxa dadka.
Qaraxa labaad oo suuqa ka dhacay ma ahane, kan gurigaaga ka dhacay maxaa loo dhihi karaa waa lagu bartilmaameedsaday?
Walaal, waxaa la dhihi karaa qaraxa gurigeyga maaha, qaraxa dad isqarxi waayen, meelo dhulka la geliyana maahan. Bamba qof la qarxida maahan, qofaa ismiidaamiyey, baawur wata, laba baawuraa isqarxiday, laba baawur, laba qofoodaa isqarxiday oo laba baawur wata. Marka taargetku kolba hadda cid waa iska caddahay, kolba meel suuqa oo dad kale kalaha, carruur dugsi kalaha iyo qaar iskuul kalaha iyo dadka laha oo meel suuqa iyo dad meel ka dukaamaysanaya ku dhufteen.
Qaraxa koobaadna waa ahay gurgu ahay. Marka labadaas qaraxa qaabkaasi u kala.
Marka labadaasi qarax dadka ku dhaawacmay xaaladooda waa sidee?
Walaal, xaaladoodu waa kala duwan yahay. Qaar kooma ku jiraa, qaar xaaladoodu waa normal, qaar maxaan ku sheegay inta wax looga maqlan karaa loo qaaday magaalada Muqdisho. Marka qaraxuna maxaan ku dhaawacuna hadda waxaan ku sheegay 50 qofood xagga ku xiga.
Qaraxyada dhacay ka sokow, wararka aanu helayno waxay sidoo kale sheegayaan in Shabaab ay la wareegeen deegaano oo Maxaas hoos yimaada. Warkaas maxaa ka jira?
Walaal, wax ka jira male. Waxay soo xilligii qaraxa ay magaalada ay qaraxyada ku dhufanahay, waxay soo weerareen tuulo la yidhaahdo Dubalcad la yidhaah oo mar dhow ceel riig laga sameeyey, marka horena ceel gacmeed lahaaday. Tuuladaas adiga dhinacay wax ka gaarsiiyeen, guryihii ka gubeen qaarkood, ceelkana ayagana waxbay ku tuureen. Marka ayagana dibaa looga ceeriyey oo hadda si nabadgelye hadda magaalada loogu sugan yahay. Khasaaraha laba qofoodna waa qofna waa ku dhintay, laba qofoodna waa ku dhaawacantay. Dhinacayna ciidamadii joogay dee ciidamadii deegaanka iska caabiyey.
Marka hadda waa sidee xaaladda magaalada Maxaas qaraxyadaas kadib?
Wallahi xaaladdu qof kastaba waxay waagu ugu barya haystaa xilliga waa beriga. Qof kastaba hadda suuq lama aadin, waa qiyaasi kartaa, iskuul lama aadin, maqaayad lama shumo, lama furan, dukaan lama gurin. Xaaladdu waa iska fahmi kartaa, dadkii dhimashadii waxay kusoo waaberiisteen. Xaaladdu noocaas waa.
Maadaama sidaanu ka warqabno aad dagaal kula jirteen Al-Shabaab, haddana in qaraxyo magaaladu ka dhacaan maxay ka dhigan tahay?
Walaal, waxay ka dhigan tahay anaga filowaay laguma ahan oo waa filayna meelay ka dhacaan iyo waktigay dhacaan iyo sida u dhacaan aan ogeyn moogiye. Hadda waxay ummadda Soomaaliyeed ku ahaayeen ay arrintaan ka mid ahay, Soomaalideena ka mid nahay. Waxay dhintana Allah naxariisto, waxay dhaawacmana Allah caafiyo. Waxaan fariin oo dirayaa dadka Soomaaliyeed, markaas waxay loobeen in loo soo gurmado. Gurmadku gacmo badan uu leeyahay, dhibaatada in laga dulqaado waa leeyahay, si kale in lagu gargaaro waa leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna anigu hadda waxaan guurin oon ka qabna malaba nimankaane dhibaatada lagu haayeen ay dadka Soomaaliyeedna ku haayeen. Qofkii hadda waa ku dhaafaan lana ma dhaafaan ummadaas oo kale sugi.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, oo iiga waramayey qaraxyadii maanta ka dhacay degmadaas. Isla wararka qaraxyadii Maxaas ka dhacay ayaan ku guda jirnaa. Ee dhanka kale, dadka ku dhintay qaraxyadaas waxaa ka mid ah 9 qof oo hal qoys ka wada tirsan. Dhacdada xanuunka badan ayaa waxaan goordhow faahfaahinteeda weydiiyey Cali Daahir Xeerow oo goobjoog u ahaa mid ka mid ah qaraxyadaas Maxaas ka dhacay.
Kowsar, saaka degmada Maxaaseed markii salaadii subax la tukaday waxaa ka dhacay qaraxyo mataano ah oo daba socday oo kooxda Shabaabku ay la soo beegsadeen degmada Maxaaseed, iyadoo ay labada qaraxba ay ka dhaceen bartamaha degmada Maxaas oo runtii ah meel ganacsiguna uu ku badan yahay. Guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu markay yimaadaanna ay degaan. Haddana uu deganaa guddoomiyaha degmada Maxaaseed Muumin Maxamed Xalane, sidoo kalena uu ag deganaa xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxyadaasi markii ay ku waabariisteen magaalada waxay geysteen khasaare aada u fara badan oo naf iyo maalba leh, iyadoo ay sababtay dhimasho iyo dhaawac intaba iyo burbur hantiyadeed.
Anagoo khasaaraha eegayna, qaraxyada Maxaas ka dhacay waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen sidoo kale 9 qof oo hal qoys ka soo wada jeeda. Warkaas maxaa ka jira?
Allah u naxariisto aaba Maxamed Cali Ceeryaan, hooyo Shariifo Nuur iyo 7 carruura ay dhaleen oo xalay nabad ku seexday ayaa ka mid ah dadka saaka ku geeriyooday degmada Maxaaseed, oo halkaasi ay ka dhigayso 9 qofood oo qoys hal qoys ah oo aabihii iyo hooyadii, hooye aaba Maxamed iyo hooye Shariifo labaduba ay ka mid ahaayeen iyo toddobadooda carruurta ah. Marka waxyaabaha ka dhacay saaka degmada Maxaaseed ayay kaasi qayb ka tahay.
Marka labada qarax ee degmada ka dhacay midkee bay ku dhinteen qoyskaas?
Labada qaraxba waxay ahayn laba qarax oo aanan kala fogeyn meelaha ay ka dhaceen runtii. Midna wuxuu u dhowaa guddoomiye Muumin gurigiisa, qoyskan laftirkoodu waxa ay ahaayeen ay deganaayeen halka qarax uu ka dhacaya agtiisa, oo labada qarax qarax ka mida si toosaba wuxuu ugu dhacay iyaga gurigooda. Marka ma qiyaasi karo noocan u tilmaamo, waxay ahayd musiibo runtii ummadda Ilaahay uu u keenay ahayd midda saaka ka dhacday degmada Maxaaseed.
Marka toddobada caruur bal da'dooda maxay u dhexaysaa, wiilal iyo gabdhana maxay yihiin?
Wallaahi Kowsaray, inta ay wiil iyo gabar kale yihiin ma si saxa uma sheegi kara, laakiin waxay ahaayeen wiilal iyo gabdho labadaba qoysku ay ka koobnaayeen, walow dad dhalinyaro ah ay ku jireen, sidoo kale gabdho waaweyn oo xaas noqda ay ka mid ahaayeen, dhalinyaro yaryarna ay ku jireen. Qoysku waxay isugu jireen qaybaha bulshada.
Ma la aasay qoyska qaraxa ku dhintay?
Kowsar, weli lama gaarin xilli aasa. Ilaa saaka waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa dumay guryo aada u fara badan oo hadday noqon lahayd kuwa ganacsi iyo kuwa daddeganaayeen intaba. Ilaa saaka waxaa lagu mashquulsanaa samata bixinta dadka dhaawacyadii aan aadka u daraa, sidii loo gudbin lahaa Muqdisho, sidii meydadka meel loogu astur lahaa, intaasaa lagu mashquulsanaa. Wixii xiliyadan ka dambeeyana waxay noqon doonaan, haddii Alla idmo, in laga fakaro sidii loo aasi lahaa, waana la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada?
Kowsar, xaaladda guud ee magaalada runtii waa sidii un ay ahayd. Murugtii iyo dhibaatadii saaka soo gaartay oo keliya ayaa dadku ay la walwalayaan, laakiin waxaad moodaa inuu ahaa fal fulaynimo ah oo runtii dad aan waxba galabsan oo aad arkayso qoys dhan in hal mar ay baaba'aan, waxay noqonaysaa wax damiirku aada u dhibsanaya ka mid tahay. Dareenka dadkuna mid aada u kacsan waaye. Magaaladuna weli waxay ku jirtaa murug iyo dadku aada u daalan oo lala daalan yahay wixii saaka dhacay, iyo dadka aan waxba ku noqon xitaa laftirkooda waxay la daalan yihiin gurmadkay ilaa saaka wadeen. Marka magaaladu waa meel ay ka muuqato diiftii ka soo gaartay qaraxyadii mataanaha saaka magaalada ka dhacay.
Cali ow, maxaasaad ku sugan tahay, goobjoogna waad u ahayd mid ka mid ah qaraxyadii maanta ka dhacay ee degmadaas. Bal sawir guud naga sii waxa ay indhahaagu qabteen.
Wallahi, sida aad kolley sawirada baraha bulshada yaalla aad arkayso, Kowsarey, indhaha dadku waxay qabanayaan, qof kasta, aniga maha, cid walba waxay qabanaysaa oo goobjoogi burburka soo gaaray iyo khasaaraha nafeed iyo dhaawacyada dhalinyaro yaryar oo ubax ah waxbartay, dhowaanna u galay qaarkood exam u galay ama imtixaan u galay barnaamij caafimaad oo ay ku guulaysteen oo inay wax u qabtaan dadka la rabay ayaa ka mida dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Runtii indhahaygu waxay qabanayaan waa dareemi kartaa, waa wax qofka bini aadamka qalbigiisa dhiba, waxaana inoo hadda indhahaygu ay qabanayeen ma jirto.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cali Daahir Xerow oo ka mid ah dadka ku nool Maxaas oo iiga waramayay dhacdada xanuunka badan ee ahayd in sagaalka qof ay ku geeriyoodeen qarxidii maanta ka dhacay halkaasi. Facebook ayaana markaan fursadda siinayaa dhegeystayaasheena midii laba haddii aan soo qabto. Cabdixareed Maxamed oo Luuq jooga waxa uu leeyahay sagaal qof, sagaalka qof ee halka qoys ka wada tirsan islamarkaana ah ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxidii maanta ka dhacay degmada Maxaas, runtii waa arrin murugadeeda leh. Hase ahaatee dowladda dhexe arrintan waa mid wejigabax ku ah, waxaadna moodaa in weli loo maarala ay yahay xal u helidda qaraxyada. Badri Cabdulaahi Boorama ayuu joogaa, isna waxauu leeyahay aad baan uga xumahay qaraxyadaasi dhimashada iyo dhaawaca sababay ee degmada Maxaas ka dhacay. Hase ahaatee waxay ka mid yihiin qaraxyadaasi kuwii ay geysan jireen mar walba kuwa dhiigga shacabka ee daadiya. Qoysaskaasina waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan dhammaan dadkii ay ka baxeen. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da Facebook oo ra'yigooda dhanka Facebooka noo soo mariyey. Dhegeysta, aadna sidoo kale halkaasi waad noogu dhaafi kartaa fikirkaaga. Markana caalamkaan eegne, sida warkaba aad ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegay in saraakiisha mas-uuliyiinta, waa mas-uuliyiinta saraakiisha ciidamada Ruushka lagula xisaabtami doono qaladaadkii dhacay ee sababay in ciidamada Ukraine ay burburiyaan saldhig military oo ku yaala magaalada Makiivka. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay tiro badan oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Axmed Nagaashe.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in sababta ugu weyn ee u sahashay Ukraine inay duqayso xeradaasi tahay isticmaalka taleefanada mobaylada oo hore looga mamnuucay ciidanka. Waxaanay saraakiishu intaasi ku dareen in haatan la bilaabay baadhitaan arrintaasi lagaga gungaadhayo. Ukraine ayaa sheegtay in duqayntaasi oo ay u adeegsatay gantaalaha Himariska la yidhaahdo ee Maraykanku siiyey ay ku dhinteen in ka badan 400 oo askari oo Ruusha, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidankaa dhintay ayaa u badnaa dhibo, waana tiradii ugu badnayd ee Ruushku qiray inay mar qura ka dhinteen tan iyo intii dagaalku bilowday. Ruushka ayaa sheegay in saqdii dhexe labada sanad kala wareegayeen lix gantaal oo nooca Maraykanku sameeyey Himariska la yidhaahdo lagu soo riday kulliyad farsamada gacanta lagu barto, hase yeeshee laba la soo riday intii aanay ku dhicin goobta. Askarta goobtaa ku dhintay waxaa ka mid ahaa taliya xigeenkii guutadaasi, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Taliya sare oo ka tirsan milatariga Ruushka, Sergey Saryakov, ayaa sheegay inay muuqatay in arrintaasi ay sabab u tahay isticmaalka taleefanada mobaylada ah oo amarkii lagaga mamnuucayay aanay u hoggaansamin askartii xerada ku jirtay.
В настоящее время работает комиссия по расследованию обстоятельств происшествия.
Waxyaabaha sababay dhacdadaasi ayaa haatan waxaa baaritaan ku haya guddi. Hase yeeshee, xaqiiqada haatan la ogyahay ayaa waxa ay tahay in sababta ugu weyn ay tahay inkasta oo la diiday isticmaalka moobeelada, haddana qaar ka mid a askartu oo ka agdhowaa aagga ay cadowga gantaaladooda soo gaari karaan in ay shiteen moobeeladooda oo ay isticmaaleen. Arrintani waxay u ogolaatay cadowga inay ogaadaan halka ciidamadu ay ku sugan yihiin oo ay gantaal la soo beegsadaan. Waxaa haatan la qaadayaa dhammaan tallaabooyinka muhiimka ee loo baahan yahay in la qaado si looga hortago in musiibadan oo kale ay dhacdo mustaqbalka. Ujeeddada baaritaankuna waxa ay tahay in saraakiisha mas-uuliyadda leh cadaaladda la hor keeno.
По итогам расследования виновные должностные лица будут привлечены к ответственности.
Dhanka kale, warbixinta ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigu ayaa lagu sheegay inuu socdo baadhitaan arrintaasi lagu hayaa, ciddii lagu helana inay u hoggaansami weyday amarkii lagu mamnuucay adeegsiga moobaylada cadaaladda lagu horkeeni doono, iyo in sidoo kale la qaadi doono tallaabooyin kale oo lagaga hortegi doono in arrintan oo kale dib u dhacdo. Siyaasiyiin iyo khubaro arrimaha milatariga ka faallooda oo Ruusha ayaa ciidanka dalkaasi ku eedeeyey karti darro, waxaanay sheegeen inaanay marka horeba habboonayn in askarta lagu xereeyo goob ay fududahay in si sahla loo beegsan karo.
Axmed Nagaashi aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaana maanta degan xaaladda magaalada Laascaanood kadib maalmo ay halkaa ka socdeen isku dhacyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaaladaas ayaa dib u furay xarumahooda kala duwan ee ganacsi, walow ay ka cabanayaan hoos u dhac la xiriira ganacsigooda, maadaama sida ay sheegeen aanay jirin dad badan oo wax ka iibsada. Ismaaciil Maxamed Jaamac ayaa ka mid ah ganacsatada Laascaanood ee dib u furay xarumahoogii ganacsi. Khadka telefoonka magaaladaas ayuu iigu warramay.
Haa walaale, horta magaalada siaad og tahay 8 casho u dambeeyey qallaase iyo rabshadaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay qallaase iyo rabshado dad ku dhinteen. Marka 8 casho ugu hore u dambeeyey magaaladu ganacsigeedu wuu yaraa, ma shaqaynayn, socodku wuu yaraa ganacsatada. Marka maanta waxaad moodaa inay si kusoo yar dhaanto, laakiinse dee ganacsiga u weyn hadda ma jiro weli.
Marka ma qaybaa furan mise guud ahaan goobihii ganacsiyada dib baa loo furay?
Dee horta qiimaha waa furan, inta badan waa furan tahay, laakiinse dadkii waxaad moodaa magaalada in dad badan ay ka qaxeen colaadaha iyo waxaan rabshadaha aan ka baxeen. Waxaa kastaa meelo furan lagu urursan yahay sida dhulka adeegyada oo kale, qudaarta, meelahaasoo kale ma aragtay waa laga adeeganaya, waa furan yihiin dukaamada, qaybbaa furan. Marka horta maanta majoritygii way furan yihiin, laakiinse dee ganacsi sida magaalada markii lagu yaqaanay uu ka yara bedelay, waa arki kartaa.
Macnaha ma waxaanan jirin dadkii wax iibsan lahaa mise ganacsiyadii baa xiran?
Waxa dadkii waxaysan lahaa in badan baa magaalada ka baxday oo ama tuulooyinka magaalada ku xeeran u guurtay. Marka waxaa kastaa qof qof wax iibsanayo magaalada kasii tegaya iyo doowadharan. Marka ganacsigu waa furan yahay, laakiin sidii ahaan jiray ma aha.
Adiga Ismaaciil ahaan maxaad ka ganacsataa?
Anigu walaal Ismaaciil baa la dhahaa, dharkaan iibiyaa, dharka ragga iyo dumarka isku jiraan iibiyaa. Ganacsatada yaryar magaalada ku nool baan ka mid ahay.
Marka ganacsigaaga maanta dib baad u furtay, sidee u aragtaa?
Haa, aniga maanta dib baan u furay, ilaa shalayna waan shaqaynayay. De ganacsiga qaar isagaa laba nooca, qaarna waa qaar iska waratooyin yar oo iska small business, qaarna waa qaar bakhaarada waaweyn ee de dhulka waaweyn ah. Marka anigu ku ganacsatada yar baan ka mid ahay, maanta ilaa shalay waan shaqaynayay.
Marka 8da maalmood ee aad ii sheegtay in ganacsiyada ay xirnaayeen ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan adiga maxaa saameyn ah oo muddadaasi ganacsigu xirnaa kaa soo gaaray?
Way iga soo gaareen, saameyn badan baa iga soo gaadhay, waayo dee qof ganacsan jiray oo dheeli waan soo saari jiray, markii 8 maalmood xabad iyo dad orday waxaan ahay arki weyday, waa dhibaatada leedahay, ma ogtahay. Marka aniga saameyn way iga soo gaadhay, guud ahaan bulshada ganacsan jirtayna saameyn way kasoo gaadhay, 90% dad badan bay saameysay. Marka aniga khaasatan way saameysay, ilaa 7 casho 8 cashaanan soo guriga kasoo bixi.
Marka 8da maalmood ee ganacsigaagu uu xirnaa maxaad samaynaysay?
Dee waan iska fadhiyay. Qofku wuxuu raadsanayaa meel nabadgelyo ka helo, sida gurigiisu kale iska fadhiyayaa, dariiqyada xabadu ka socota iyo banaanbaxyadu dee waad iska daynaysaa.
Maanta suuqaad joogtaa, bal dhaqdhaqaaqa suuqa iyo xaaladda guud waa sidee?
Maanta suuqu waa nabadgelyo, dhaqdhaqaaqa suuqu dee waa ninaan kuu sheegay oo Dadkii un yaryaraaday oo guurguuri mooyaane, sida kale waa nabadgelyo, dadka waa isdhex marayaan, suuqu waa furan yahay. Marka de waxaa arkaysaa saameynta kusii reebay, arkaysaa dee qalalaasihii iyo rabshadii iyo wixii saameyn bay kusii reebtay, arkaysaa xagga dhaqaalaha, wax soo saarkii, meelo badan ba arkaysaa sida weli sii xiran.
Marka xarumaha ganacsi ee xirnaa ka sokow, ma jiraan xarumo kale ama goobo kale oo iyagana weli albaabada u laaban?
Haa, waa jiraan. Sidaad ogtahay, magaalada internetka oo kale waa maqan yahay. Internetku haddeer ilaa 5-4 casho waa maqan yahay. Sidaad adigu ku dhan og tahay, internet kudhiisa ganacsiga dee dad badan baa wax badan baa ku xiran kudhiisa ganacsiga. Xitaa waxaan arkaya qolo dhakhaatiir oo le internetka kudhiisaan ku shaqayn jirnay, hadday laab noqoto waxyaalo badan baa naga xidhnaa. Marka xitaa waxaa arkaysaa dhakhaatiiro ay xiran tahay baa arkaysaa oo qaybtii laabka aan shaqaynayn oo dee halkaasna kudhiisa saameyn ay ku yeelatay. De waxay muuqdaa aniga kulley shaksiyan, anigu horta wax siyaasada ka hadli maayo kow dhe, haddana de magaalada kulley colaadii iyo qashi iyo wixii saameyn badan bay ku yeelatay.
Hadda sidaad ii sheegtay, ganacsiyadii si tartiib tartiib ah bay usoo laabanayaan oo suuqyadii dib baa loo furayaa. Marka maxaad rajaynaysaan haddii aad tihiin ganacsatada ee magaalada Laascaanood?
Haddaan nahay ganacsatada magaalada Laascaanood, kadib horta anagu ganacsata ahaan nabadgelyo mu ku shaqayn karaa sidiisaba. Marka waxaan rajaynaynaa nabadgelyadu inay sidii kusoo noqoto. Wixii siyaasada ninkii u taaloon ba ka hadlaya. Anna ganacsata ahaan, af ganacsata ahaan ku hadlaya, xagga nabadgelyada waa muhiim.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Maxamed Jaamac oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood oo ii warramayey. Isla wararka Laascaanood ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa ka hor yimid guddi gaar ah oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kuwaasoo warbixin kasoo diyaarin doona shaqaaqadii dhowaan ka dhacday halkaas. Xildhibaanada ayaa sheegay in qaabka loo maray magacaabista aanay ahayn qaab sax ah, islamarkaana xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ka hayn xaaladda Laascaanood. Haddaba xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Nuurudiin Col Ujoog. Wariyaha BBC da Axmed Badar ayuuna u warramay.
Waxyaabahan ku diidanay waxa weeye qaabka guddiga loo magacaabay iyo dabcan xubno ka mid ah oo guddiga ku jira oo ma diidanin annagu Laascaanood in baaritaan lagu sameeyo sida ku dhaceen oo xogta la baaro, laakiin wa ayo cidda baaraysaa? Cid xogogaal ah, cid deegaankii war u haysa, cid awood u lehoo tegi karta, cid aan caadifadaysnayn oo arrinta meesha ka jirta dab kusii horinaynin oo dabcan dad Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Mar kasta oo arrintani sii xumaatana waa mar kasta oo dad inooga dhinto meesha oo ay khasaaro badani ka dhasho. Marka xubnaha ku jira qaar ka mid ah ayaanu diidanahay, iyo dabcan qaabka loo magacaabay, xilliga la magacaabay, guddi aan laga doodin, goluhu ka doodin, dee macnaha layska magacaabay ayay noqonaysaa.
Marka ma waxaad leedihiin xubnaha la magacaabay ma aha xubnihii ku habboonaa ee arrintani soo baari lahaa?
Haa, qaar ka mid ah, rag badan oo muhiim ahoo ku habboon baa ku jira, laakiin qaar ka mida waan odhan karaa laguma kalsoonaan karo waxa ay soo saarayaan, waayo haddaba dee ummadda Soomaaliyeed waxay arkaysaa hordhacooda waraysiyo ay bixiyeen oo idaacadaha ka mid tahay waraysi ay mid ka mida guddiga siiyey. Dee sida uu u hadlayo isagu waxa uu aaminsanaa baaritaankiisa iyo xogtii soo bandhigi lahaa buu u soo bandhigay haddaba dadkii dhegaystayaasha iyo ummaddii Soomaaliyeedba. Marka dee cadifad baa ka muuqata arrinta, dadkii buunbuuninayay inuu ka mid yahay ayaa loo arkayaa. Marka waxaanu diidannahay dadka sidaasoo kale inay guddiga ku jiraan.
Arrintani ma kala hadasheen guddoomiyaha baarlamaanka oo ma u gudbiseen walaacaad ka qabtaan guddigani iyo qaabka u howlgeli doono iyo xog ogaalnimadiisa?
Walaal, in kasta oo ay jiraan xildhibaano ka howlgalay arrinta oo intaan la magacaabin, sida ay noo sheegeen, kala hadlay guddoomiyaha baarlamanka oo u sheegay inaanu ku degdegin arrintan oo magacaabin guddiga sidaasa, goluhu haddii uu faragelin ku samaynayana in maaragtay laga baaraandego. Hase ahaatee ee waxa anagu aanu qorshahaygu yahay inaanu annagoo xildhibaano badana shir isugu nimaadno, kadibna aanu guddoomiyaha la kulanno. Fadhi buu lahaa Arbacada ah baarlamanka, laakiin waa la baajiyey fadhigii. Waxa aan warka ku hayaa in guddigu fadhiisanayso oo guddigaa la magacaabay ay fadhigii koowaad yeelanayaan. Marka fadhigaasi inuu dhaco laftiisa raalli kama nihin. Xubnaha intii aanu maaragtay dee saamayn ku leenahay kala hadli karnona waxaanu doonaynaa inaan uga digno, waan uga sii dignay guddoomiyaha laftiisana berito subaxda inaanu goor hore ugu tagno gurigiisa oo arrintaa kala hadlalana rabno haddii la yidhahdo.
Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi. Waxa ka dhacaya Laascaanood sidee u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa mushkilad baan u arkaa, dhibaato ummad Soomaaliyeed ku dhacday, qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya dilay, haddana uu dilku weliba sii socdo, dhinacyo badanina ay faragelin ku leeyihiin oo Arrinta ay ku dhex jiraan oo ka shaqaynaya, hadday hore noqoto dilal hore oo dhacay, keliya laguma eedayn karo Somaliland. Waxaa la garanayaa dadkii la dilay, laakiin ilaa hadda lama garanayo ciddii wax dishay. Dadka la dilayna, sida ay xogta anigu aan ku hayo, waxay u badnaayeen dadka Somaliland aaminsan ee Somaliland u shaqeeya, hadday saraakiil noqoto, hadday guddoomiye maxkamadeed noqoto, hadday kuwo xisbiyada mucaaradka ku jira noqdaan, intii Somaliland aaminsanayd ee u shaqaynaysay ee xilalka ka haysay. Marka su'aalo badan bay u baahan tahay, laakiin marka la isku duuduubo sida wuxuu dhaceen, anigu aad baan uga xumahay ka xildhibaan Nuuridiin ahaan. Dee xildhibaanada badankooduna way ka xun yihiin. Sool waxa weeye ama Laascaanood, magaalo Soomaaliyeed, dadka degaana waa dad Soomaaliyeed oo gob ah. In ay waxani ku dhacaan marnaba raalli kama nihin. Waxaan markaa anigu u arkaa in aan inta dhimatay in kale lagu darin, oo mar kasta oo arrinta la huriyo oo dagaal lagu baaqo cid baa dhimanaysa. Laascaanoodna uma baahna cid caadifadaysan oo arrintii kusii biirisa, mushkiladii gaas kusii darta. Dabcan in kasta oo aniguna ay ii muuqato arrimo kale, faragelin kale. Anigu gobolka dee waa gobol aan kasoo shaqeeyey oo aan garanayo. Laascaanood baan garanayaa, deegaanada ku hareeraysan oo dhan oo Sool baan garanayaa, nolosha dhaqan dhaqaale ee ka jirtaan garanayaa. Anigu arrintaas waa kasoo horjeedaa qaabka ay Somaliland u maamushay.
Waxaad ku soo celcelisay arrinta ah in faragelin kale ay jirto. Yay tahay cidda faragelinta ku haysa arrintani oo Somaliland marka laga soo tago, cidda kale aad ku tumayso waa kuwama?
Wallahi dee hadda cid aan magacaabaya ma jirto, laakiin waa cid uun dana siyaasadeed leh oo doonaysa deegaankaasi in dana siyaasadeed oo iyagu ay leeyihiin inay ka fushadaan.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Nuurudiin Col Ujoog oo u waramayey Axmed Badar. Dhegeystayaal, markana waxaa la soo gaaray xilliyadii aad noogu barateen inaan idinkugu celinno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Waxa u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay saraakiisha Ruushka in mas-uuliyaddeedu ay qaadayaan khaladka dhacay ee ciidamada Ukraine u suuragelisay inay laayaan tiro ka tirsan ciidamada Ruushka. Moscow waxay weerarkaasi ku sheegtay mid loo adeegsaday gantaalaha Maraykanka uu sameeyey ee dhowaan Ukraine uu ku deeqay HIMARS. Wasaaraddu waxay qiratay in 89 askari weerarkaasi looga dilay. Aqalka Koongareska Maraykanka ayaa dib u dhigay buuq iyo jahwareer kadib markii saddex jeer la isku dayay in musharaxa xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy looga doorto guddoomiyaha aqalkaasi. Mudanaha laga soo doorto California ma helin aqlabiyadii loo baahnaa ee 218-ka cod kadib markii 20 ka mid ah ay dhanka kale u codeeyeen. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guulaystay kuraasta Aqalka Koongareska doorashada xilliga dhexe ee dhacday bishii Novembar. Maraykanka ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn madaxweyne Nicolas Maduro inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dalka Venezuela. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii sharci dejinta ay gacan ku hayaan kooxaha mucaaradka ay u codeeyeen in la kala diro dowladda kumeel gaarka ah ee uu markaasi hogaamiyo Juan Guaido. Maraykanka wuxuu sheegay inuu sii wadi doono cunaqabataynta uu saaray hantida Venezuela ee taalla gudaha Maraykanka. Ugu dambayntiina, Azerbaijan ayaa gaashaanka u daruurtay eed ay u soo jeedisay Armenia oo ku aadanayd in ay hor istaagtay gargaarka bani aadanimo ee la gaarsiin lahaa gobolka Nagorno Karabakh. Wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan oo meesha ka saartay eedda Armenia ee sheegayso inay xaniibtay waddada muhiimka ee Lachin ayay ku sheegtay Armenia midaan waxba ka jirin. 2022-kii dagaal dhiig badan uu ku daatay oo labada dal dhex maray, Azerbaijan waxay ku qabsatay qaybo ka mid ah gobolka lagu muransan yahay Nagorno Karabakh oo ay horay u maamushay Armenia.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo qodobada wararka caalamka ee BBC da mar kale inala socodsiinayay. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan, qaybihiisa dambena aad ku maqli doontaan.
2017-kii ayaan warshadan soo gaday oo dhismahan iyo warshadan bilaabay. Bishii sagaalada haddayna dhaaftay dabayaaqadeedii ayaan ku guulaysanay inaan diyaarino wixii inta aan raadinayay.
Waa warbixin ku saabsan warshad gasacdaysa hilibka geela oo Soomaaliya laga hirgeliyey. Goordhow ayaad maqli doontaan warbixintaas. Ha yeeshee markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa gelinka dambe ee Arbacada maanta ah mar kale isku dayi doona inay doortaan guddoomiyaha aqalkaas, kadib markii Talaadadii ay markii ugu horreysay ku guuldaraysteen inay ku heshiiyaan cidda noqonaysa guddoomiyaha aqalka wakiilada. Waxaa dib loogu dhigay fadhiga baarlamaanka kadib markii hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy uu saddex jeer ku guuldaraystay codadkii la qaaday. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Maalin ay Koongareeska ka jirtay xiisad siyaasadeed ayaa hogaamiyaha Republicanka Kevin McCarthy waxa uu si isdabajooga ugu guuldaraystay iskuday uu ku doonayey in loogu doorto jagada afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Maraykanka. Kulanka aqalka ayaa la joojiyey iyadoo aan afhayeen la dooran habeenkii xalay ahaa, waana markii ugu horreysay tan iyo 1923-kii ee mudanayaashu ay ku guuldaraystaan inay afhayeen doortaan wareegga koobaad kadib. Bilowga Koongareeska cusub waxaa la filayey in guul ay u soo hoyato xisbiga Republicanka kadib markii uu la wareegay gacan ku haynta aqalka hoose doorashooyinkii dhacay bishii Nofembar. Taa beddelkeeda, Mr McCarthy waxa uu mucaaradad kala kulmay gudaha xisbigiisa. Xildhibaankaas laga soo doorto California ilaa iyo saddex goor ayuu ku guuldaraystay inuu ku guulaysto jagada. Welina ma cadda sida xaalkiisu uu noqon doono marka maantay aqalku uu mar kale kulan isugu yimaado. Waxaase la sii wadi doonaa in la codeeyo ilaa iyo qof uu ku guulaysto aqlabiyadda. Arrintan haddaba la xiriirta awood la'aanta xisbiga Republicanka ee dhigtay inay maamuli waayaan aqalka hoose ayaa wiiqaysa awoodda ay u yeelan karaan inay howlaha qaar si guul leh ku qabsadaan, sida meelmarinta shuruucda. Xakiim Jeffries waa mudane ka tirsan aqalka oo ka mid a xisbiga Dimuqraadiga. Xaaladda ayuu jahawareer ka qaaday.
Today, for the first time in 100 years, the House of Representatives failed to organize.
Maanta, markii ugu horraysay muddo 100 sano ah, Aqalka Wakiiladu waxa uu ku guul daraystay inuu isnidaamiyo maanta oo uu furmayey. Waxay u ahayd maalin murugo leh Golaha Wakiilada. Waxa ay sidoo kale maalin murugo leh u ahayd dimuqraadiyadda. Waxa ay maalin murugo leh u tahay shacabka dalkani Maraykanka. Xubnaha Dimuqraadiga ee xubinta ka ah aqalkani ayaa midaysan, diyaarna ah. Waxa ayna doonayaan islamarkaana ay awoodaan inay shaqadooda qabsadaan iyagoo wakiil ka ah qof kasta oo Maraykan ah. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan isku dayno in aan qaadanno mowqif midaysan oo dhinaca kale ee naga soo horjeeda aan wada yeelno, oo ah inaan xallinno dhibaatada naga dhexayso innagoo wakiil ka ah shacabka Maraykanka. Hase yeeshee, ma haysanno garab arrintaasi daacad u ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga.
On behalf of the American people, but we don't have a willing partner in House Republicans.
Dhinaca kale, James Comer oo ah mudane ka tirsan xisbiga Republicanka waxa uu sheegay inuusan welwel ka qabin in sharci dejiyayaashu aysan ilaa hadda dooran qof afhayeen ah.
This is democracy in action. This is the way it's supposed to be.
Tani waa dimuqraadiyadda oo shaqaynayso. Waa sida ay tahay inay ahaato. Waxaan hubaa haddii kaamerooyin ay jiri lahaayeen markii awowyadeen ay diyaarinayeen waddankani, waxaan arki lahayn waxyaabo badan oo ay tahay inaan cashar ka baranno maanta. Waxaa noo muuqanayo fikrado aad u wanaagsan oo ka soo yeeraya 435 hoggaamiye oo iyaga wakiillo ka ah qaybaha kala duwan ee dalka Maraykanka oo isku dayaya inay ku heshiiyaan waxa muhiimka ah, waana hoggaamiyaha aqalkani 2da sane ee soo socota. Waxaan jeclaan lahaa inaan meel iska dhigno waxyaabaha innaga noo dhexeeyo ka hor inta aanan imaan gudaha golahani. Hase yeeshee, xaqiiqadu waxa ay tahay waxa dhacay ayaa ah waxa markii horeba loo abuuray golahani, oo ah inay si furan u doodaan islamarkaana ay mowqif midaysan qaataan.
Kind of the way this body was created to be able to have public debate and try to come to a consensus.
Xisbiga Republicanka tiro yar ayuu ku guulaystay aqlabiyadda aqalka bishii Nofembar. Mr McCarthyna dhowr cod ayaa uga dhimanaa in uu noqdo afhayeenka, laakiinse waxa uu dhaafi waayey koox mayal adag oo ka horjeeda magacaabistiisa, kuwaas oo wakhti dheer uu khilaaf kala dhexeeyey. Xitaa waxa uu isku dayey inuu wadahadal la galo kooxdaas oo u aragta nin awoodda baahi weyn u qaba, wuxuuse gaari waayey tirada ugu yar ee loo baahan yahay inuu ku guulaysto afhayeennimada, taasoo ah 218 cod. Xisbiga Republicanka waxaa aqalka uu ku leeyahay 222 kursi, laakiinse waxaa jira koox ilaa iyo 19 ah oo Jamhuuriyiinta midigta fog xiga ah, kuwaas oo sababo aidiyolojiyad la xiriirta iyo kuwo shakhsiya uga soo horjeeda Mr McCarthy. Maantana mar kale aqalka kulan ayuu isugu imaanayaa, laakiinse ma cadda in ismariwaaga laga gudbi doono.
Aad ayuu umahadsan yahay Faarax Lamaane oo faafahinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana qaar ka mid ah deegaanada miyiga ah ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa ka socda olole wax lagu barayo carruurta dadka reer guuraaga ah markii ugu horreysay. Hawshan oo ay hormuud u yihiin aqoon-yahano ku midoobay urur lagu magacaabo Baraarug.
Kana soo jeeda deegaanadaas ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad 1000 arday ay wax baraan, kuwaasoo ku nool miyiga magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Balambal iyo Matabaan. Aqoon-yahanada gacanta ku haya hawshan ayaa sheegay inay jiraan caqabado dhowr ah oo arrintaa ka haysata, sida dadka oo aan fahansanayn muhiimadda waxbarashada iyo dhanka macalimiinta. Haddaba Cabdulqaadir Jaamac Tarabi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Baraarug ayaa Xasan Sheekh Cumar uga warramay waxbarashada carruurta miyiga ku nool ee ay gacanta ku hayaan iyo caqabadaha ay kala kulmaan.
Hawshan waxbarashada iyo horumarinta dadka reer miyiga ah waxaan bilownay bishii March 2020 ayaan bilownay, waxaana keentay inaan bilowno baahiyo waxbarasho oo ka jira deegaanada miyiga ah. Barasho la-aantaas iyo baahiyahaas ka jira awgood, iyadoo waqti casriga lagu jiro ayaa waxaa jirta maarata waxa wahay baahi waxbarasho oo dadkii aysan waxbaran iyagoo waqtigan jooga, laga yaabo meelo badan oo lamid aho inay waxbartaan. Markaan baahidaas aragnay ayaan bilownay hawshan horumarinta waxbarashada ah.
Marka ma waxaad waxbartaan dadka reer miyiga ah ee ku nool meelaha fogfog ee ka fogfog magaalooyinka, mise dadka ku nool tuulooyinka magaalooyinka waaweyn u dhow?
Goobaha aan ka shaqeyno dhammaan waa goobaha aada u fogfog oo magaalooyinka ka baxsan, ilaa 10 xarumood oo miyiga fog ah oo hoostaga degmooyinka Dhuusamareeb, Balambal, Gurceel, Matabaan. Deegaanadaas miyiga ah oo ah deegaano wax waxbarasho ah oo aysan ka jirin oo nidaamka waxbarasho dawliga ah marnaba uusan gaarin ayaan ka shaqaynaa.
Maadaama marka dadka reer miyiga ee aada waxbartaan ay reer guuraa yihiin oo meel aanay ku sugnaanayn muddo, sababtoo ah roobabka dabcan waxaynu ognahay in meelo ka da-aan, abaar ay dhacday, dadkaasoo kale sidee ula falgashaan?
Horta waqtigan la joogo, xilligan, dadku inta badan meelaha ay ku sugan yihiin oo goobaha waxbarashadu ay ka dhisan yihiin waa goobo rasmi ah oo waqtiyada inta badan ay ku sugan yihiin. Marka ay dhacdo tusaale ahaan in roob la-aan ama daaq la-aan looga guuro goobahaas oo meelo kale loo wareego, maadaama ay xarumaha aan haynaahu ay fara badan yihiin oo xarumo fara badan aan hayno oo waxbarashadu ka socoto, ardaygii wuxuu helayaa markuu kasoo guuro tusaale ahaan Qaydar oo kale, markuu kasoo guuro inuu Baag Xoodiy oo kale oo ka tirsan Dhuusmareeb inuu waxbarashadii ka helo, maadaama xarumaha aan haynaahu ay aad u fara badan yihiin.
Cabdulqaadir, waxaa la isweydiinayaa marka halkan waxaa ka jira maamul dowlad dhexe ayaa jirta. Idinku ma dowladda ayaad wakiil ka tihiin, ma maamulka Galmudug ayaad wakiil ka tihiin? Bal dadka u sharax yaa tihiin adinku.
Horta annaga waxaan nahay dad aqoon-yahanaa oo maaragtay qaybihii kala duwanaya bulshada, dad waxbartay, dad ganacsata, dad culuma oo is abaabulay oo ay u muuqatay baahidaas waxbarashada jirta. Waxaan ognahay xilligan la joogo nidaamka dawliga ah oo jira heer Galmudug iyo mid federaal intaba inaysan dabooli karin dhammaan baahiyaha dadku ay qabaan. Iyadoo sidaas ay jirto, haddana waan la shaqaynaa wasaaradda waxbarashada Galmudug, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, maadaama annagu marka bulsho is abaabushay aan nahay, waxay nagu taageertay hawshii maaragtay is-abaabulkaas anagu aan is-abaabulnay ayay nagu taageertay. Dhammaan iskuullada aan haynaahu waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada Galmudug, laakiin maadaama aysan dowladdu aysan canshuur qaadin oo aysan dabooli karin dhammaan waxyaabihii waxbarashadii socotay, annaga waxaan la kaashanaa dadka jaaliyadaha ah, waxaan la kaashanaa ganacsatada, waxaan la kaashanaa dadkaas bulshada ah oo maaragtay dadka wax fahmayay markaas shaqeeya. Marka qaybahaas kala duwan oo maaragta waxa wahay annagoo aan ka bilownay nafteenna markii ugu horreeyday oo shaqa aan bilownay, qaaraan annagoo aan iska aruurinay ayaan ku bilownay. Haddeertaana waxaan gaarnay inay dadka ganacsatada iyo dadka jaaliyadda qaybo kamiduhu qurbajoogta ahu ay fahmaan barnaamijkii naguna taageeraan.
Ma jirtaa cid kale oo aad dhaqaale ka heshaan?
Ma jirto, marka laga reebo tiro kooban oo macalimiin ah. Annaga hadda xilligan la joogo macalimiinta diiwaan gashan oo iskuullada ka shaqeysa xilligan ilaa 25 macalin ayaa ka shaqeysa iskuullada. 25kaas macalin, 10 macalin oo kamid ah ayay waxay siidaa gunno yar oo incentive ah ayaa wasaaradda waxbarashadu ay siidaa. Inta kale waxaa naga saacida waxa anagu jeebkeena aan ka aruurino iyo ganacsatadeena iyo dad kooban oo qurba jooga.
Tan iyo markii aad bilowdeen barnaamijkan ilaa iyo hadda, meeqa arday oo reer miyi ah oo aad waxbarteen ama si guud aad gacanta ku haysaan?
Ilaa 950 arday ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jira ayaa wax barnaa. Ardadaas hadda fasalka ugu hooseeya, fasalka ugu sarreeya wuxuu marayaa fasalka shanaad, oo ayagoo dad waaweyn ah waxbarashadii u bilownay. Ilaa labadaas sano waxaan soo gaarsiinay halkaas.
Ilaa hadda ma jiraan caqabado aad la kulanteen intii hawshan aad wadeen?
Horta dhibka ugu badan oo jira ama caqabadaha ugu badan oo jira wuxuu yahay.
Yahay wacyi la'aan oo dadku aysan ku baraarugsanayn, qaybo ka miduhu waxbarashadii aysan ku baraarugsanayn. Caqabada labaad waxay tahay goobihii dadku aan wax ku baraynay oo aysan sahlanayn in la dhiso, dhismo la'aan ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta macallimiinta meelo fogfogay joogaan, baabuuray u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maarata agabaa loo baahan yahay dadku ay ku fariistaan ama agabkii iskuul, macnaha waxbarashada, sida kuraastii iyo miisaskii, waxyaabahaasoo dhan inta badan dhaqaalay ku xiran yihiin. Marka caqabadaha nagu muhiimsana waxay tahay waa wacyigeli la'aantaas iyo dhaqaalihii resourcekii la helayay iyo wax xadidan oo wax kooban ah.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Jaamaca Tarabi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Baraarug oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaasha qaar ayaa qodobkan ra'yigooda Facebooka kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah dhegeystahan leh: ololaha wax lagu barayo caruurta reer miyiga ah ee ka socda deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Hiiraan runtii waan bogaadinayaa. Mashruucani waa mid faa'iido badan ku jirto, islamarkaana caruurtaasi ay ku heli karaan cilmi iyo aqoon. Waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iidaysan doono. Qadar Sugow oo jooga Beled Xaawan waxa uu leeyahay: ololaha lagu waxbarayo caruurta reer miyiga ee Galgaduud ee Galmudug anirahda iyo Hiiraan waan soo dhaweynayaa, waxaana ila tahay caruur badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa tahay, waa fikirka qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada warbixintii ka hadlaysay ee hilibka geela ee lagu gasacdaynayo ee dalka Soomaaliya, fikirkaas oo uu lahaa nin kasoo laabtay ee qurbaha ah. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan inoo haya.
1985-tii fikrad guud ahaan.
38 sano ka hor ayuu madaxa ku qabtay in uu hirgeliyo warshaddan. Cabdiweli Aadan Sheekh Dool oo qisadiisa la wadaagay BBC da waa mulkiilaha warshad qasaacadaysa cunooyinka bisil sida hilibka geela. Muddo ayuu ku taamayey tallaaboqaadka shaqadan. Bilowgiina haddii uu yimi deegaankii uu yaraantiisii ku soo barbaaray, soo dhoweyn kalama kulmin.
Magacyo ay ka mid yihiin inaan waalanahay, in aanan garanayn waxaan samaynayo, inaan bannaanka ku soo khafiifay, wax tiro badan baa laygu akhriyey ilaa heer la soo gaarsiiyey hooyaday aniga shaki in laga geliyo caafimaadkayga. Ninkaan waalan adaa yaqaan, aduu ku maqlayaa qabo. Nin aan saaxiib ahayn baa wuxuu yidhi, "Nio, inaad waalan tahay ba magaalada lagaaga haystaa oo see ku dhacdayoo dadka akhbaartaasi hayaan," buu yidhi, oo halkaa markaa maraysid oo iskaa tusaan oo ninkaas halkaa maraya wuxuu ka mid yahay qolyaha bannaanka kusoo khafiifa la yidhahda. Ninkaas marka sanad iyo bar baan saaxiib ahayn, hawl fiicanana ayuu ii sheegi jiray, inuu hawshan igala qayb qaaday inuu ii sheegi jiray. Marka waxoogaa la yaab bay ugu noqotay.
Warkan magaalada u galay waxa uu iskaga gudbay Cabdiweli ila dhaqaale oo uu maanka ku hayay in uu gacan ka helo.
Kadib waxaan galgashaba cid kastoo maalgashi aan kala hadlaayay, wallahi waa shaqo fiican, laakiin bal waagi wax soo dhawaadaan aan iska war hayno. Anugu marka hadalladaas la leeyahay in nin waana laga haystay ma ogi, laakiin markaa ninkaas warkaa ii sheegay waan joojiyey dadkii aan inaan wax u sharxo iyo inaan wax u sheegay iyo sababtoo dee nin waalan warkiisa cidna ma qabsanaysa moogta. Waxaan go'aan marka ku gaaray gaar ah hawshaas inaan sugo waagi Ilaahay ii hirgeliyo, cid dambana aanan waxna ka weydiin, kalana tashan, ku darsigeeda iyo maamulka hawleedana waxba ka qaybgelin.
2001-dii ayuu ii sheegay inuu bilaabay sahankii koowaad. 5 sano ka horna waxaa dhidibada loo taagay warshadan cunooyinka bisil qasaacadaysa oo uu ka mid yahay hilibka geelo.
2017-kii ayaan warshadan soo gaday oo dhismahan iyo warshadan bilaabay. 5-tii sano ka dambaysayna waa soo kordhureynayay, maraan galaas keena iyo maraan alwaax keena iyo maraan shay keenaba. Bishii sagaalaad oo hadda tobnaad oo haddayna sagaalaad haddayna dhaaftay dabayaaqadeedii ayaan ku guulaysanay inaan diyaarino wixii inta aan raadinayay.
Caqabad kasta oo lasoo maray, markan Cabdiweli waxa uu suuqa u dhigaa wax soo saarka fikraddii uu 30-ka sano madaxa ku hayay, iyadoo halkan oo ah deegaanka Beyra ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyana dhinaca qoraxudhaca ka xiga ilaa 30 kilomitir, laga iibgeeyo kartoomo uu ku cabaysan yahay hilib geel oo qasaacadaysan iyo waxyaalo kaleeto oo warshadani soo saarto.
Weli waddan gudihiisa maanaan dhaafin.
Bal gobolka hadda Mudug aan degannahay baa laga yaabaa inaanan weli wada gaarin, oo waqtiga hadda aan wax bilownayna way dhawaayeen, way dhoweyd. Wax soo saarka iyaguna waa wax soo saarkaas weli ku jira, maaragtay, dadka akhbaarta ka soo noqonaysa weli la falgelaya. Laakiin productiga waxaa laga soo dalbaday, waxaan dhihi karaa qaarad aan laiga soo weydiin ama waa yarta ama ma jirto. Australia geela lagu leynayay waa laiga soo weydiiyey, Canada, Maraykanka, Yurub warkooda, Africa sidoo kale.
Hirgalka warshaddan iyo wax soo saarka bannaanka yimi waxa uu beddelay malihii magaalada Bayra ku faafay.
Wax badan baa isbedelay. Hooyaday farxad iyo ducay jeega ula jiiftaa. Awal maxaa dhici doona, dadkii oo dhan meel bay wada mareen, wiilkaagu meel buu maray, maxaa rumoobi doona, bismillaah, saasay waxay maaragtay ducadii hoosta ka haysa. Hadda laakiin maalintii intaasoo qof baa u tagta oo shaqadoona iyadoo sariirta saaran, nagala hadal wiilka, wiilkan hala ii shaqaalaysiiyo. Marka in wixii micno yeesheen baa haddiiba u muuqatay, aad bayna ugu faraxsan tahay. Magaalada waxaan u maleynayaa wuu yar yahay meel hadda wax lagu gado oo aan alaabtan qaadano oo aan gadayn hadda.
Inkastoo uu muuqdo midhaha dadaalka, haddana Cabdiweli waxa uu wadnaha farta kaga hayaa abaaraha raagay oo kor u qaaday qiimaha geela hilibkiisa halkan lagu qasaacadaynayo. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Gaalkacyo.
Waa tahay, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan goobaha lagu iibiyo buugaagta ayaa sii yaraanaya, taasoo loo aanaynayo in sanadahan ay adag tahay in dhalinyaradu ay soo iibsadaan buugaag si ay u akhristaan. Taa beddelkeeda, nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Axmed ayaa sameeyey app la yidhaahdo, app laga daalacan karo aan yidhaahdee, buugaagta ku qoran afka Soomaaliga, taasoo sahlaysa in akhriska buugaagta dhalinyarada ay u sahlanaato. Haddaba aragtida aabkan iyo waxa ku dhaliyey ayuu Cabdifataax iiga warramay.
Appka waxaa la yidhahdaa Kitaab Cloud. Kitaab Cloud waa app laga dhegeysan karo ama laga akhrisan karo buugaagta. Marka wuxuu kuu fududeynayaa inta aad buugaag soo gadan lahayd tiro badan kala duwan, appku kugu jiraa marka wixii oo dhan. Marka waxaan rabnaa wax oo dunida caalamka la jaan qaadi karna inaan soo saarno. Hadda adduunka wax walba digital laga wada dhigay, anagana marka saas daraaddeedaan isu dhahnay bal mid asagoo af Soomaali ah soo saara.
Buugaagta dabcan way fara badan yihiin, marka sidee ku xulateen buugaagta aabkan laga heli karo, maxayse yihiin?
Bugaagta appka laga heli karo waxaan yani waxay isugu jiraan bugaagta ciyaalka, bugaagta dadka waaweyn, bugaag diini ah. Yani sidaas baan usoo gelinay. Sababtana waxaa keentay waxaan aragnay yani inay baahi jirto, especially ciyaalka kuwooda kale, bugaagta ciyaalka. Hadda anaga qurbahan degannahay, bugaag Soomaali ah ama akhriskooda iyo waxooda ma badna ama maba la arkabo. Aniga hadda kula hadlayo kale, buug Soomaali ah maanan soo qabsanoo ma akhrisanin. Taasna waxaa keentay yani maana u haysanin. Hadda Sweden oo kale aan degannahay, haddaad tagtay library oo kale, bugaag Soomaali oo tiro badan ma yaaliin, 10 koox baa iska yaalla meesha. Marka annagana waxaan rabnaa inaan u sameyno ciyaalkeena, ciyaalka kale oo Soomaalida ah, inaan u faa'iideyno luqadoodii, dhaqankoodii, waxoodii inay haystaan.
Marka buugaagta laga heli karo aabkan ma luuqadda Soomaaliga unbay ku qoran yihiin mise luuqado kalena way isugu jiraan?
Ha, waa su-aal fiican. Appka horta marka hore waxaan ugu talagalnay Soomaali bes, laakiin markii aan appka soo saarnay, aan Soomaali soo gelinay, haddana waxaan aragnay inay ajaanib kale ay danaynayaan, ay nala soo xiriireen, ay dhaheen wax fiican baa samayseene, luqadaheenana maa soo gelisaan. That's why marka aan usoo gelinay hadda af Tigrinya ku jirto, luqadan Eritrea looga hadloo kale oo ku jirto dhowr buug, ayagoo Swahilina waa soo gelinaynaa. Marka wuxuu noqonayaa insha Allah book oo loogu tala audio book app loogu talagalay luqadaha Afrikaanta, especially East African luqadahooda.
Adiga marka si gaar ah maxaa kugu dhaliyey inaad soo saarto aabkan buugaagta laga akhrisan karo ama laga dhegeysan karo?
Waxaa igu dhaliyey, aniga Sweden aan deganaasaan kuu sheegay, xaggana waxaa jira app laga dhegeysto buugaagta oo af Swedish ah. Habeenkii markay ciyaalkayga jiifanayaan oo kale, appkaa loo shidaa, buugaag Swedisha loo shidaa. Marka maadaama oo buug Soomaali aan rabi lahay inaan u shido ilmahaygana siday luqadooda u bartaan darteed, aa igu dhalisay inaan keeno mid oo Soomaali ah, luqadaheena ah, ciyaalkeenana ay ka dhegeysan karaan.
Marka hawshan goormaad bilowday, hadda see xaggee wax marayaan?
Walaa hawshan horta mar horaan bilaabnay. Adiga waxay bilaabatay 3 sano ka hor camal ku dhowaad. Hadda uu soo baxay appkii, banaanka uu yaalaa, qof walbaa soo dejisan karto. Ilaa iyo 2000 oo qofoodna way soo dejisatay. Marka taasna waxay kutusaysaa in dadka yani baahidii jirtay oo yani loo sameeyey oo loo soo fududeeyey, because haddii kale 2000 oo qofood ma iska kaa soo dejisan lahayn app, interest ma tusi lahayn yani.
Marka 2000 oo qof ilaa hadda wax aad la kulanteen oo aad la sheekaysateen ma jiraan? Maxayse idiin sheegeen?
Ma jiraan, laakiin muxuu ahaa emaila naloo soo diraa. Dad badan baa na weydiiyey xitaa hadday naga soo qayb geli karaan, muxuu ahaa ay noo soo duubi karaan buugaagta, because buugaagta xitaa dhalinyaro oo hadda Hargeysa joogta baan shaqa abuur u sameynay, ayagaa noo soo duuba, ayagaa muxuu ahaa mushaar siinaa. Muqdisho oo kale waa ka sameynaynaa. Hadda maantadan daraadan waxaan tegey studio kale oo lagu duubi doono asagana Nairobi aan hadda ku leenaha asagana. Marka waa sidaas.
Marka aabkan ma qof kasta oo daafaha dunida jooga ayaa la degi kara mise meelo gaar ah waayo?
Ma qof walbaa la degi karo, anywhere meesha adduunka aad ka joogto waa kasoo dejisan kartaa.
Marka qofka doonaya inuu aabka maanta soo degsado oo bugaagtaas uu ka akhristo ama ka dhegeysto, bal u sharax sida uu ku heli karo.
Waxaa la gelayaa Play Store ama Google Play, midka aad haysatid taleefonka ku xiran tahay, it doesn't matter. Marka waxaa gelaysaa meeshaas, waxaa ku qoraysaa Kitaab Cloud. Kitaab Cloud markaa qorto wuu kusoo baxaya appkii, waa soo dejisanaysaa, waxaa leedahay sign up, register garaynaysaa, kadibna waa ku jirtaaba appkii buugaagta. Marka waa soo dhegeysan kartaa buug walbaa doonta oo meesha ku jira. Ilaa haddana waa free, waa lacag la'aan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Axmed oo sameeyey aab laga daalacan karo buugaagta ku qoran af Soomaaliga oo ii waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Oo waa tahay, markana magaalada Muqdisho waxaa ka socda tartanka handboolka ee kubadda koleyga Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya lix kooxood oo heerka koowaad ah. Haddaba Maxamed Cumar Baakaay ayaa Muqdisho jooga oo noo falanqeynaya ciyaarahan.
Galabta oo Jimcaha ayaa lagu kala baxayaa koobka Muqdisho Open ee tenniska dheere ee Soomaaliya ka socda magaalada Muqdisho. Zakariya iyo Maxamed Isaaq ayaa soo istaagay heerka finalka. Labadaas wiil waxay ka soo dhexbaxeen dhalinyaro ilaa tobanay gaarayay oo ku hardameeyey tartankan Muqdisho Open ee tenniska. Ciyaaryahanka Maxamed Isaaq ayaa ka soo bediyey Axmed Gaabshe heerka semifinalka 6-3, 7-5, 6-4, halka Zakariyan uu forfeit ku yimid finalka. Laacibkii galabta ku guulaystaa Muqdisho Open ee tartankan waxay u tahay guul iyo sumcad aad u ballaaran. Sacad Geedi oo ah guddoomiyaha xiriirka tenniska Soomaaliya ayaa ii sheegay ujeeddada tartankani uu yahay in la helo ciyaartooy Soomaaliya ugu qayb gala tartamada caalamiga ah ee tenniska adduunka. Dhinaca kale, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay tartanka handballka oo ay ku hardamiyeen lix kooxood heer koowaad ah. Ciyaartii shalay waxaa lagu furay wiilasha Giftin Star iyo wiilasha Fero, waxaana 35 ku badiyey Giftin Star oo ku durduriyey wiilasha Fero oo helay 15. Guddoomiyaha xiriirka handballka Soomaaliya Eyno Xuurshe ayaa ii sheegay in ciyaarahan uu yahay horyaalka 2022-2023. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Maxamed Cumar Baakaay aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, ciyaaraha kale ee caalamkana haddii aan eegno, caawa waxaa dhacaya ee kulamada kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo dhowaan dib u bilowday. Caawa saacadda Afrikada Bari markay tahay 10-ka fiidnimo iyo bar, Southampton waxa ay la ciyaareysaa Nottingham Forest. Leeds United waxa ay soo dhaweyneysaa kooxda West Ham United, waxayna ciyaartaasi soo geli doontaa 10-ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo. Dabcan waa 11-ka habeennimo oo rubi dhiman. Isla xilligaas waa 11-ka oo gow ahee, Aston Villa waxa ay soo dhaweyneysaa kooxda Wolves, halka Crystal Palace ay iyaduna ay soo dhaweyneyso Tottenham. Isla xilligaas ayay ciyaartaasi soo geli doontaa. Serie A-da Talyaaniga haddii aan eegno, Salernitana waxa ay soo dhaweyneysaa, waxay la ciyaartay dabcan AC Milan. Ciyaartaasina 2-1 ayay goordhow kusoo idlaatay. Sassuolo waxay la ciyaareysaa Sampdoria. Sidoo kale aan iraahda ciyaarta iyaduna ay dhacday 2-1 ayay Sampdoria ku badisay. Dhegeystayaal, kulamadii xalay dhacayna haddii aan eegno, Arsenal markii ugu horreysay barbardhac iyo waxay kala kulantay kooxda Newcastle isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Everton iyo Brightonna, Brighton ayaa 4-1 ku badisay. Dhegeystayaal, guud ahaan Barnaamijka dunida iyo maantana waa naga intaa. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo, waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa imaan waxaa arkay hadda ma arkay ya.
Waa keliya.